Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya? Waa barnaamijkeenni Daldhis oo TV-ga Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato boorinta iyo dhiirigelinta dalkeenna. Haddaba waa maxay doorka looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa ma leh.
Waase maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed?
Dhalinyarada aan tahriibayday oo rabay inay Yurub u tahriibaan oo meelo kale u tahriibi jiray oo badaha ku dhima jiray, inay waddankooda fahmaan muhiimadda uu leeyahay oo ay arkaan waddankoodii qurxoon oo bilicdiisa ay dhalinyaro soo celiday, kadibna ay waddankii wax ka quruxsadaan, ayaguna ay joogaan.
Sidee baan ku higsan karnaa himilooyinkeenna?
Ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadooda ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno.
Muwaadinka Soomaaliya oo adigu doorkeebaad ka cayaari kartaa horumarinta waddankeenna?
Hadda khamiis kasta caaday noo tahay aan nadiifino waddankeenna, wax kastana aan barno. Waxaa la yidhaha iskaa wax u qabso.
Haddaba haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay, adigaana marti ka noqon kara barnaamijka Daldhis galab walbo Jimcaha. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oo naalaaba galab walba Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan, ayaan galab walba waxaanu kusoo mustaqaanaa shaksi ama hawl aan isleenahay aleelahay hawshaasi way mudan tahay, door ayayna ka qaadanaysaa dibudhiska dalka. Waa galabta iyo waddada Gaalkacyo Hobyo isku xirta, waddada dheer ee ballaaran ee runtii waqti badan la geliyey, dhexda loo xirtay, meel fiican maraysa. Xageebay maraysaa? Maxaa waddadaas loo doortay? Doorkeebaad adigu ka qaadan kartaa? Ayaanu waxaanu ka wareysan doonaa shaksi Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, waa Doctor Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ah guddiga GOB oo waddadaas ka shaqeynaya, weliba dhinaca guddiga dhinaca hanti dhowrka. Doctor Cumar, aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga, kusoo dhowow Somali Cable.
Mahadsanid Abuukar Cawaale. Horta intaana barnaamijka u gelin, adiga ayaan horta ku hambalyanaya. Dadka na daawanaya malaha badi waa ku yaqaaniin, laakiin maadaama jaanis caawa inaan kulanno, shaqada aad u qabatay ummadda Soomaalida markaad dalkan Ingiriiska joogtid iyo markaad gudaha tagtidba, oo dhismaha iyo wacyigelinta iyo difaaca iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba barnaamijkaagan Daldhis, waan kugu hambalyanaya Abuukar. Ilaahay kula qabto. Ninka Soomaaliga ah oo wadaniga ah in la xusugu baahan yahay had iyo jeer. Marka hambaliyo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantaha adeer, dhiirigelin bayna ii tahay fariintaadaas. Aan waddada Hobyo juhdi badan baa galay, waa loo gurmaday, waa loo istaagay, qarkii baa loo saaran yahay, maasha Allah. Waanu guda geli doonaa arrintaas, laakiin bal intaanaan guda gelin, taariikhda waddada maxay ku bilaamatay, maxaa loo doortay, bal nooga war.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waddada Hobyo Gaalkacyo waxay ka mid tahay kaabayaashii dhaqaalaha ee ummadda Soomaaliyeed oo burburay markii qaranjabku nagu dhacay. Kaabayaasha dhaqaalaha sida muxuu ah la wada ogyahay waa waddooyinka, buundooyinka, erboorada, dekedaha, kuwaasaa ugu weyn. Marka intaasoo dhan burbur iyo dayac baa ku dhacay intii dowladdeenu ay fadhiidka noqotay. Laakiin meelaha qaarkood sida Puntland iyo Somaliland, meelihii nabadda ku horreysay, dadku waa isxilqaameen oo dalka way dhiseen, dhismaha horey u bilaabeen, waddooyinkana waa dhiseen, kaabayaasha way dhiseen, waa ku guda jiraan. Koonfurtana waxay la tahay dagaalka ayaa ku daahay, muxuu ahaa waxba u bilbilaabanaya hadda, Marka waddadan taariikhdeeda haddaan xoogaa ka taabto, waddadan Talyaanigiibaa wuxuu bilaabay waddo yar oo jidcadda ah 1925-kii markii uu Hobyo qabsaday, intuusan Boosaaso iyo qabsan bariga qabsan fog oo boqorkii Boqor Cusmaan ka ridin xukunka 27-kii, 25-kii buu Hobyo qabsaday.
Mm. Mm.
Markaa kabacdi baabuurta waa yareyd, baabuur uu ninka isticmaarka madaxda oo meelahaas joogaa uu lahaabaa waddada ayaa lagu mataqaan mari jiray. Waddo yaroo dhuban buu gaariga u dhisay. Kabacdi dowladda Soomaalida ayaa xoogaa mataqaanaa repair garayn jiray ama dayactiri jiray. Dowladda Soomaalida markay dhatana iyo malaha ka hor muddo dheerba lama dayactirin.
Mhm.
Marka waddadaas way go'day, sidaan sawirada qaarkood ka arki doono way baaba'day. Meesha la yidhaahdo marka waxaa baaba'ay waddooyinka kaabayaashu, khaasatan waddadu sida halbowluhu uu dhiigga u qaado bini aadamka jirkiisa ama kanaalka iyo mataqaana biyo mareenku biyaha u qaado markii beeraha lagu waraabinayo ama tuubadu laga cabayo biyaha u qaado.
Mhm. Mhm.
Waddooyinka waxay qaadaan dhaqaalaha dadka, socodkiisa, xoolaha, ganacsiga, badeecadda, lacagta ayaa ku socota oo ku qulqusha.
Mhm. Mhm.
Hadday xiran yihiinna waxaas o dhan waa xirmahayaan.
Mhm.
Marka gobolkan waxaa ka xiran dhanka kan hadda Galmudug la yidhaahdo, intaasoo dhan baa ka xiran. Gaalkacyo waxay u jirtaa Boosaaso, dekeda Boosaaso 750, Xamarna waxay u jirtaa 750.
Mm. Mhm.
Gaalkacyo Hobyana waxay isku jiraan 260.
Mm.
Marka dhibaato badan oo dadka halka ganacsiga ka haysata darteed ayaa dadku shiray bishii February 28-keedii 2015-kii.
Mhm.
Shir weyn baa la qabsaday. Shirkaas waxaa lagu doortay guddi hawsha tan loo xil saaray oo anigu aan kamid ahaa, Professor Shirwac la yihahdo aan madax ka dhiganay. Marka hawsha tan waxaan u istaagnay sanad ayaan waxaan wadnaa wacyigelin.
Mhm.
Dadku way nala yaabeen, waxay dhahaan: "Sidee waddo loo dhisi karaa? Waddo dowlad baa dhistee, dowlad see wadda inkaan dheer?"
Mhm.
Waxaanu ku niri: "Waa la dhisi karaa, waana idin tusi doonaa oo wax dhici kara." Dowladdu waa dad iyo maaliyadoodii iyo aqoontoodii iyo abaabulkoodii la isku geeyey wey.
Mhm.
Marka haddaanu isku tashano, intaa isu geyno, wixii dowladda qabatoo kale waa qaban karnaa.
Mhm. Aad iyo aad.
Hortayaana la qabtay oo gobollada Puntland iyo Somaliland baa laga qabtay.
Mhm.
Marka hawshaas aan u dhaqaaqno. Hawsha wacyigelin baan bilownay sanad 2016-kii, 2015-kii oo dhan waxaan wadnay wacyigelin. America, Canada, Europe, Africa, Soomaaliya ayaanu ku wareegnay. Dabadeedna dadka soo wacyigelinay, waxaan u soo bandhignay projectigan. Muxuu aha, wuxuu ku kacayay adigu markii aan waddo jidcaddaa ka dhigno wuxuu ku kacay ilaa 4 milyan.
Mhm.
Markii laamiga laga dhigana ilaa 20 milyan buu ku kacaya.
Mhm.
Marka muxuu ahaa, anagu laamigaasi waxaas maana doorana, waa iska faakahaysiye meel baabuur maro in la sameeyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xaggee ka helnaa markaa cagafyo?
Mhm.
Sidee u bilownaa?
Mhm.
Dad Soomaaliyeed oo Gaalkacyo degan oo shirkado markaa aan shaqo hayn oo cagafyo xoogaa duuga haysta yaan laba shirkadood baan cagafyo ka ama ahanay.
Mhm. Mhm.
Xoogaa yaroo muxuu ahaa khidmahana la yidhi 20% ayaa laydin siin doonaa.
Mhm. Mhm.
Marka hawshii saasaan ku bilownay. Gaalkacyaan marka hore isku tijaabinay, waddo ku taala dhexdeeda waa dhisnay, waa ka gudubna waxna waddada 200 iyo waxa weeye 70, 260 weeye.
Mhm. Mhm.
Mar wada dhisi karna intee u daran 60-ka kilomitir oo ugu xun oo carrada burburtay oo boolaha noqotay oo bacaadka noqotay oo aan baabuurta mari doonin oo hadda halkaa screenka laga arki doono ayaan dooranay.
Mhm. Ah.
60-kaas oo ka bilaabatay Wisil magaalo la yidhaahdo ilaa Hobyo.
Mhm.
Muxuu ahaa oo bacaad iyo togog iyo muxuu ahaa goynayaan oo wax bini aadan oo mari karaan la arag ayaanu ka bilownay.
Bacaad. Mhm. Mhm. Mhm.
Dabadeedna markaas waxaanu bilownay shaqadaas 20-kii bishii March 2016-kii.
Mhm.
Ilaa hadda waktigaas hadda aan joogno ayay socotaa. Waa sanad iyo malaha bar wax weli ka yar.
Mhm. Mhm.
Muxuu ahaa, dadkii markaanu tusnay shaqada in la qaban karo faraha la galnay.
Mhm.
Marka hore waxay dhahaan: "Bal la tusaa dhinaca qaban kartaan." Dad badan baa lacag inta la siiyey oo waxba ku qaban, Iska xaday.
Mhm.
Marka see idin aamina, waxna tusa cagafyada dadkaan kasoo amahaynay iyo xoogaa yaroo Gaalkacyo aan ka aruurinay dadka ayaan ku bilownay. Markaan tusnay, adigu qasnadii waa soo fureen dadki. Waxaanu bilownay waddadaas. Marka 30kii laba phase bay aan ka dhignay. Phase-kii ugu horreeyey 30-ka kilomitr oo Wasiiliya udhexeeya Gawaan ayaanu ka bilownay. Waxay dhammaatay sanad gudihiisa inoogu dhammaatay. Waa 30-ka kilomitr.
Maasha Allah.
Waddooyinka Soomaaliya waa 7 mitir ballacooda. Waddada weyn oo ilaa Xamar ilaa Burco socota, tan Boosaaso ilaa Xamar socota waa 7 mitir. Annaga waxaan ka dhignay 12 mitir baan ka dhignay.
Maasha Allah.
Wax weyn highway aan ka dhignay, inkastoo qarash gadaal nagu badanayso. Marka waddada waxaana lagu dhisaa waxa la yidhahdo dhagax carakaawo la yidhahdo, dhulka laga qodo oo cagafyada dhulka soo qodaan oo ah jay iyo dhoobo isku jira. Marka waddada marka hore waa la geed qaadaa. Caro waxaan falnay cusub oo hawda ayaanu falnay, waa la geed qaadaa. Markii la geed qaado waa la simaa. Markii la simo ayaa waxaa lagu guraa dhagaxaas carakaawada aan leeyahay baa lagu buuxishaa, lagu buuxiyaa. Dabadeed waa la fidiyaa. Dabadeed mataqaanaa markii graderka baashan makiinadan caloosha kule sakiinta fidiso ayaa waa la rusheeyaa. Markii la rusheeyo ayaa mid kale garaacda oo rugley la yidhaahdo. Dabadeed markaasay waddo noqonaysaa. Ciiddaasna waa ciid laban loo sida laamiga oo kale ayaa waddadu noqonaysaa. Marka maadaama aan boholo buuxinaynay oo tugoog buuxinaynay oo bacaad buuxinaynay oo waxa weeye waqti dheer bay nagu qaadatay.
Aad iyo aad.
Dabadeed Ilaahay waa nagu guuleeyey. Bishii March hadda sanadkan aan ku jirno bartamihiisii baanu 30-ka kilomitr phase-kii hore dhamaystirnay. Dabeedna phase-kii labaad baanu bilownay oo ka sii daran haddana isaguna oo bacaad iyo boholo kala oo markii Gawaan laga dego, Gawaan waa meel dheer oo buura. Buurtaasa waxay tahay matalan 5 kilomitr oo buurtaa u saaran tahay oo dhagax qarara iyo godad iyo adduun leh oo xataa dhagaxa cagafku isugu jara ay adag tahay ayaan ku aadnay. Dabadeedna carro bacaad oo sakiiro la yidhahdo oo Hobyo iyo Gawaan udhexeeya 30-kaa kilomitr ugu daran baanu bilownay. Waxaa muxua phase-kii labaad hadda waxaanu dhammaynay, Hobyo u jirnaa ilaa 15 kilomitr baan u jirnaa.
Maasha Allah.
Intii kale ugu darnayd waan dhammaynay. Waxaanu soo samaynay 55 waddo standard ah oo 12 mitira, meelaha qaarkood 10 ah ayaanu dhisnay. 20 kalena waxaan ku samaynay repair oo xagga Gaalkacyo sii jirta. Ilaa mataqaana 65-taas baanu hadda samaynay. Waxaa noo haray marka dhinaca Hobiyood iyo meelahaas gobanka aan kuu sheegay meel udhexaysa oo dhulkaas sakiiraha dhul banaan weeye oo bacaad ah inaanu oo waddo yar oo dhuuban oo dhagaxa ay taallo oo weli nool, laakiin hal gaari keliya mari karo, inaan ballaarino hadda. Muxuu ahaa, laakiin waxaa naga hor istaagay muddo hadda 2 bilood naga hor taagnaa. Carradaas waxaa ka kaca bacd. Bacd bay leedahay. Marka xagaa xun baa ka kaca. Dabayshu markay kacdo oo bacadku ciidda oo dhan qaado, daruur baa moodaa, labada qof is arki mayso, laba baabuur is arki maayaan. Marka xoogaa baan hakinay. Sebtembar bartamaheeda meelahaas ayuu waxaas kacaysaa, muxuu ahaa, ciiddaasu degaysaa. Dabeedna markaas inaan bilowna rabnaa sanadku intuusan dhammaan aanu haddii Alla idmo aanu Hobyana gaarsiino 15-ka kilomitr oo noo hartay oo mataqaana aan leenahay waa ka dhib yartahay kuwa hore aa soo marteen, sababtoo ah waddada qaar baa dhisan. Muxuu ahaa, dhagaxa waddada lagu dhisayana meelaha waa u dhow yahay.
Aad iyo aad.
Marka hawsha halkaasi maraysaa. Hawsha marka lacagta dadka ayaa bixiyey Soomaaliyeed. Dadka bixiyey dadka Galmudug u dhashay keliya ma ahan. Dadka runtii Gaalkacyo iyo koonfurteeda iyo ilaa Hobyo degan baa marka hore bilaabay, laakiin markii dambe dad badan oo Soomaaliyeed baa kusoo biiray, maadaama la arkay inuu mashruuc khayri yahay oo sadaqa jaariya ah. Waxaa bixiyey lacagta ka baxshay dad Puntland degan, dad Hargeysa degan, dad Burco degan, dad gobollada koonfureed oo kala degan, dad Xamar degan ayaa lacagta wax ku daray. Waxaa jirta gabar Puntland reer Hargeysa ah oo dalalka dibadda mid degan oo bil kasta $100 dhiibta ayaa jirta.
Maasha Allah.
Oo Hargeysa u dhalatay. Muxuu ahaa, saas oo kale lagama sheekeyn karo dadka Soomaaliyeed, yani niyad wanaagooda iyo deeqsinimadooda iyo niyad samidooda wax lasoo koobi karo maahan.
Aad iyo aad.
Haddii la gaaro oo lagu qanciyo, wax la taaban karo la tuso. Marka halka meel fiican bay maraysaa. Ilaa hadda dadka waxaan ka aruurinay $1 milyan baan ka aruurinay.
$1 million.
$1 million baan ka aruurinay oo intaa aan ii sheegin aan ku dhisnay.
Masha
Haddii la yidhahdo kuntaraada lagu baxsho ama iska
Halka milyan waxay ku bixi lahaydba assessment iyo waa Baaraynaa.
assessment. Assessment waa baaraynaa, 5 kilomitr ma dhamaatay.
Aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad, maasha Allah, hawl qaran baad haystaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkugu daro dhammaan adiga iyo dhammaan guddiga iyo walaalaha gacanta ku haya. Halkan waxaan kaloo aada uga salaamaya Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, macalinkaygii, oo isna Gaalkacyo ku sugan hadda, hawsha hogaaminaya. Video yar baan idiin haynaa meesha ugu dambeysa hawsha marayso. Insha Allah waa idiin soo socdaa, laakiin baahiyo badan baa jira. Dabcan waxaa lasoo maray abaara, waqtiyo kulul baa lasoo maray. Dadka qaar baa waxay is oran karaan $1 milyan inta waddo la gelinayo waraada maa ceela laqoto ya. Waa maxay ahmiyadda goonida oo dhaqaale oo ay waddadani leedahay?
Waa run, waana nagu yiri. Waxaa nagu yiri dadka degaankaasaa nagu yiri, dad kalea nagu yiri, dadka dibadaha joogaa nagu yiri. Jawaabteedu waxay ahayd, horta abaarta wax in laga qabto wey, biyaha wax in laga qabto wey, laakiin waddadaana waxa weeye wax rasmi ah oo taariikhi ah oo ummadda u haraya oo dhaqaalaha hadhow kobcinaya. Waxaasoo dhan waxa weeye waa emergency ama shaqo muxuu ahaa degdega oo wakti kooban soconaysa wey. Waxyaabahaas oo dhan waana ku niri dadka abaartana gacan wax ku siiya, waddadana gacan wax ku siiya, waayo waddada tan waxaa kaloo ku jira, haddii waddadaas furanto dadka xoolahooda ayaa u gadmaya oo dhoofsanaya, xoolaha usoo degaya, kalluunka badda ka buuxday helayaan, dhaqaalahoodaa koraya. Dhaqaaluhu markuu korana dadka abaarta heshay iyo ceel qodida iyo dhaqaala loo helaya. Hadda dhaqaalahaas ma jiro. Marka waxa weeye tan waxbay dhalaysaa.
Xataa haddii biyo loola gurban lahaa meel loo maraya ma laha.
Ha, haddii waxaana ku yidhi ba Turkiga iyo cunto keenay iyo hay'ado kale iyo adduunka waa loo qaybshaa gobollada Soomaaliya, dowladda dhexe soo martaa. Xaggee looga dejiyaa qolada tan muxuaha reer Galmudug? Waa la waayay. Boosaasaa looga dejinaya. Waxna Boosaasaa noogu dhow, nooga soo dejiya. Laakiin haddii intay Hobyo ka gudubto oo marka Xamar ka soo qaado dee all the way Boosaaso tagta. Boosaaso iyo Xamarna waxay isku jiraan about 2000 kilometer oo bada ayay isku jiraan. Marka dhulkaas oo dhan oo dhexena ma laha meel wax laga soo dejiyo. Marka iyada ruuxeedu waxa weye waxay wax ka taraysaa mucaawanada degdega oo samafalka iyo abaaraha iyo dekadu wax ka taraan.
Aad iyo aad.
Oo waxaa lagu noolyahay afarta dekedood Soomaaliya ka jirta ayaa Soomaaliya ku noosha. Marka ahmiyadda saasaan u siinay inay tahay il dhaqaale oo waxyaabaha kaloo dhan kaabaysa.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaanu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeeni Daldhis oo maanta iyo waddada Hobyo oo guul iyo gobonnimo usii dhow insha Allah. Haddii aad joogtid meel walba aad barnaamij ka daawanaysid, waa waddo Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baa ka faa'iidaysa, ka qayb qaada ayaan ku leenahay. Waxaad kala xiriiri kartaa, waa GOB ayaa la yidhaahdaa, iyadoo lasoo gaabshay guddiga gacanta ku haya dhammaan xawlaadaha Soomaaliyeed. Haddaad GOB account aad tagtid waad ka heli kartaa. Haddii aad Hormuud EVC tagtidna waxaad kugu dari kartaa Hormuud Plus, waa 617781375. Mid walba idinka idin ka mid a haddeer hadduu inta qaato taarkiisa taleefankiisa yarka kala soo baxo uu $5 ku rido, waddadaas 15-ka kilomitr 15 maalmood ayaa lagu dhamayn karaa. Ka qayb qaataan leenahay, meelay ka dhigan tahay oo hawl Soomaaliyeed taallaba aan isugu tagna insha Allah. Waa annagii hore usoo qaadanay waddada Ceere Gaabo, waa annagii hore uga soo qaadanay oo aad ka qayb qaadateen waddada Wadaagsin oo Garacad iyo Gaalkacyo isku xirta. Maanta waa Hobyo, waa hawl inoo taal, qof walbo barbarkay ka baxdaa, waa bakaylo galeen baan leeyahay. Sadaqa ahaan waa sadaqa jaariya. Waddadaas qof xanuunsan oo iyada umusha oo lagula cararayo isbitaalka oo Gaalkacyo lasoo gaarsiinayo, dadka oomanaayo biyuhu ka daahi lahaayeen oo laga dhinac walba caafimaad, cunto, dhinac walba. Marka waxaan leeyahay adigoo Ilaahay ugu dhowaanayo sadaqa ahaan u niyeysanaya ka qayb qaadan lahayna meel walba aad joogtid. Mar kale aan kugu celinayaa, Hodan Global haddii aad joogtid waa gob b waa ba iyo ga iyo sa 289 ayaad tegi kartaa. Haddaad xawilaadaha o dhan tagtid oo dhahdo GOB waddada waxaan u dirayaa Lacag la yiraahdo waddada Hobyo waa lagaa qabanaya insha Allah, waana lagu soo dhaweynaya. More informationkana Gob waa website-ka, Gob waa Facebooka, guddigoo dhan baad heleysaan insha Allah. Aan u soo noqono, Soomaalidu waxay baratay baryahan dambe sidii burburka u dhacay, dhibaatan haysatee beesha caalamka iyo haddee international community waxaan ka codsanayna aqabaan nahay, nafti baa na qabatay. In inta ummadu isu tagto iyadoo beel caalam iyo bal horta noogu kaadsi aanu ka kacno, aanu isku tashanno, intaasoo lacaga la aruuriyo, juhdigaas la geliyo, la dhiso. Fariin noocee bay u diraysaa gobollada kale iyo goobaha kale iyo maamulada kale laftigooda?
Waa fariin weyn. Soomaaliya waxaa nagu dhacay xoogaa qabja baa nagu dhacay, dad isla weyn baan ahaan jiray. Dadka Soomaalida, dadka waxaan qabaa anugu ugu fiican adduunka inay yihiin, dadyowga ugu fiican, yaan oran kuwa keliya ugu fiican, oo deeqsi ah oo isjecel. Waxaan la isku leeyahay waa isneceb yihiin, waxba kama jiraan. Niman siyaasiyiina isku dira. Waa dad isjecel, waa dad geesiya, waa dad istaakuleeya, waa dad mataqaanaa hal abuur leh, waa dad wax yar adduunka mataqaanaa kaga hormari kara hadday nabad helaan. Marka waxaan la yidhaahdo baryaha waa laga xisoon jiray. Waxaan xasuustaa Hargeysaan joogay, ka ahaa maamulada gobolka madax ka ahaa, marka abaari daba dheer. Marka waxaan u tegey meel Labi Sagaale iyo la yidhaahdo muxuu ahaa Dabagoryaale iyo oo xagga galbeed wawdka ama koonfurta Hargeysa, dad abaara ku heshay oo meel iska wada yaalla, xoolihii ka dhammaadeen. Markaasaan iri, maxaad u imaan weydeen xerada Cadaadley ka furan oo xeryaha idinkugu dhow, abaarta laga dowladdu ka furtay, oo xerada maxaa nooga horreeya la yidhi, waxbaan ku darsan. Maya, waxaad leedahay tuugsadaad leedahay, halkaasaan ku dhimanayna, ma yeelin. Dadka waa qaadna, waa orurin. Maantana waxaa la bilaa in la yidhaahdo beesha caalamku ha naga soo gaadho, hay-aduhu ha naga soo gaadheen. Nin baa roob ku da-aya, roobka markuu ku da waxoogaa yar oo jingad ka qaadaya ama guri ka tuuraya hilif yar, markaasuu beesha caalamka ha naga soo gaadho. Roob baa da-ayo, afar nin baa ka dhimanaysa, beesha caalamka ha naga soo gaadho. Waxaan idhahdaa kuwaas yaa afka ka guba, yaa afka carabka ka guba ayaan is idhaahdaa, waayo waa sharaf darro.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Wax kasta annagaa qabsan kara.
aad iyo aad,
Aad iyo aad. Dowladdan hadda, dowladihii hadda soo maray Soomaaliya, dowladdan baa isku dayay dadkan wax qabsado. Dowladdan hadda dhisan oo ay madaxweyne Farmaajo iyo Xasan, Prime Minister Xasan Khayre madax ka yihiin, waxaad moodaa inay dadkeena barayaan aan wax qabsan annagu, aan iska dayno waxyaabaha.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa wax weyn oo waxaan leenaha dadka war iska daaya beel caalam wax weydiisanina, Soomaali wax weydiista.
Waxaanu eegi doonaa insha Allah, aanu fiirin doonaa warbixintii ugu dambeysay, meesha xaaladdu ay marayso. Qurba joog laftigoodu aada ugu riyaaqay oo meesha booqday. Professor Cabdulqaadir Shirwac asaga laftiisa fariin meeshaas nooga soo diray, akhbaarihii u dambeeyey. Injineerka ayaan ka codsanayaa bal professorka hadalkiisa aan ka soo qaadana iyo akhbaartii u dambeysay. Waa noo soo socotaa taas insha Allah. Waxaanse idin leeyahay adiga laftigaagu haddii aad dalka joogtid, haddii aad dabadda joogtid, Muqdisho haddaad joogtid, barnaamijka la soo xiriiri kartaa. 350 ayaad texti kusoo diri kartaa, 350, kadibna fariintaada ayaad soo diraysaa. Mar kale aan idinkugu celinayaa, arrintaan waa arrin khayri oo arrinta soomaalinimo ah, ha laga qayb qaataan idin leenahay. Waa Gob ayaad la xiriireysaan, waa ga iyo o iyo ba. Barta Facebooka pagekooda aad kala xiriiri kartaan. Xawlaadaha o dhan haddaa inta u tagtaan aad dhahdaan Gob waddadaasaan rabaa inaan u diro, waa laydinka qabanaya. Hal mar ayaan idinka xasuusinayaa, xawlaada Global waa Gob, ba sa ba ga sa 2289. Ballan la daawada Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, professor Keni oo ah ninka hawshan hogaaminaya guddiga hormuudka u ah oo goobta hadda ku sugan, wararkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad baan runtii ugu mahad celinaya walaalaha khayriga la baxa, sadaqada la baxa ee waddada Gob. Waxaan taagannahay xaruntii u horreysay ama xagga hore ee Saqiiro. Maanta waxaan soo tagnay saakay Wisil baan ka soo baxnay, waxaanu tagnay goobtii u dambeysay ee Saqiiro ee xagga Hobyo. Isku xirkeedii waddadii laysku xiray ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaan jeclahay markaa inaanu u sheego walaalaha hawsha.
Shan wadaha ee u istaagay labada sana wakhtiga ku dhow u taagnaa Hobyo ayaanu saaka tagnay barqadii, haddana ka nimid. Walaalihii Hobyo waxay noo sheegeen in dhibaato jirtay haddaysan waddadu u soo dhowaan lahayn in aad iyo aad ay u dareemi lahaayeen xanuun aad u weyn oo xagga nolosha ah, tirsanna lahaayeen inaysan dad u danqada lahayn. Sababtana waxay ka dhigeen, waxay yidhahdeen xoolihii waa dhammaadeen, abaar baa dhammaysay, baddii waa kacsan tahay oo kalluun lagama helo. Waxaanu sanadkan ku badbaadnay waxay ahayd waddada gobol noo soo dhowaatay, qudaartii Beledweyne ka imaanaysay, Gaalkacyo imaanaysay oo si sahlan noogu timid. Maalintii 3 ilaa 4 hoomey baabuurkan mini market, yani mini baska ah ee aan four wheel drive ahayn, lugaha caadiga ah oo aan xoog lahayn ayaa qudaar noo keena. Taasaan dalac bilaash ku samaysanaa, naftu nooga jirta. Haddii ay si toosa inta ka dhiman Hobyo ay waddadu xoog ku gaartana, bajaajtii baa imaan doonta iyo baaskiiladii. Waxaa mahadniqa iyo ducaa ayay u soo dirahayeen walaalaha arrintaa u istaagay. Maantay oo ay tahay bisha Agost 15, waxaa ciidamadii uu Nageeye Dhool Yare hogaaminayey ay gacanta ku dhigeen waddadii Saqiiro iyo Hobyo. Maanta Hobyo waxaa loo jiraa dhowr iyo toban kilomitir baa intii dhibka badnayd oo laftigeeda 15-kaasna horey loo taataabtay. Waxaa hadda markaan weydiiyey Nageeye iyo ciidanka la shaqeeya maxaa xiga, waxay barnaamijkeenna hore ahaa inaan Hobyo inta la tago Hobyo laga soo bilaabo inta ka dhiman xaggaa laga yimaado, laakiin way adkaato, dabayl aad u xoog badan ayaa ka jirta oo aan suurto gelaynin in halkaa laga soo bilaabo. Dabayshu intay jirto marka in waddada la carakaawadii labeenta lahayd la dul saaro ayaa dib loogu laabanayaa, gawaan loo tegayaa carakaawadaas. Inta hadda caadiga ahay waa carakaawadii caadiga ahayd waddadu ay ku qurxoonaan lahayd, laakiin tii labeenta lahayd ee laami oo ekaha ka dhigi lahayd ayaa in inta dabayshu jirto in la soo saaro inta la howl laga qabtay ayaa taladu tahay. Waxay hawsha ku socotaa waa motoorka dhaqaajinaya waa adinka. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya sidaa aad hawsha ayadaa ugu istaagteen. Waxqabadkiinnii aad baa loo dareemay. Maxamed Cigaal Awliyo oo reer Londana, Naasir Cabdishide oo reer Xamar ah, Guuleed Maxamed Cigaal oo
Aad aad ayuu mahadsan yahay Professor Cabdulqaadir Shirwac oo ku sugan waddada laftigeeda, Gawaan ku sugan, una sii dhow koob iyo dhowr iyo toban kilomitir u jirta. Dhammaan baa waa salaamayaa dhalinyarada kale, qaarka Xamarka tegay, qaarka qurbaha ka tegay, ishooda kusoo arkay, garab taagan goob. Waa runtii fariin muhiima weeye. Doctor Cumar, professorka waad ujeedaa. Soomaalida hore waxay odhan jirtay, Soomaalida waxay dhahdaa itus ama itaabsii. Waa nooc mid ka mid a sida casharada dadka loo dhigo. Hadda dadkii arke ishooda u shaahida, adduunkay kala joogaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku tuhun iyo waxbaa iska jirjiray inay dadku is oran jireen waagii hore, war waa bilaash, laakiin tan hadda la aragay waa maxay baaqa ku aadano dadku u diraysa?
Horta in yar aan baaqa intaana dirin, waxaan samaynay waxa la yidhaahdo xisaab xir. Halkii milyan aan helnay, xisaab xirkii oo tifaftiran oo wixii lagu qabtay weliba waan soo ka soo boodeeyey. Waxaa ku jiray hawshaas lacagtaa lagu gaday afar cagaf oo America laga soo gaday oo aan soo gadanay oo saan uga baxno kuwa amaahda iyo tabalcaarada ah, iyo shan iska roga oo waaweyn oo mataqaana min 12 tana ayaa ku jira lacagtii wixii lagu soo gaday, oo hadda qalabkaas aanu haysanayo.
Oo raasamaal oo meel kale xataa lagu fulin karo.
Meelo kale lagu fulin karo, iyadana aan ku wadi karno kiradii iyo wixiina kaga raysan karno. Dadku marka deeqsinimadiisa lama xisaabi karo, sidaasay wax u bixiyeen, welina way wadaan. Marka waxaan ku gubaaminayaa waxaa weeye, nina dee korkiisa bege kama hagrado. Hawsha tan aada bilowdeen Waa inaad wadaan oo dhammaystirtaan. Sidaan la socdana diyaar bay u yihiin. Muxuu ahaa, mil iska caajisay oo kule dowladda inta dambe dhammaystiraysa waa iska jira, laakiin dowladdu waa dowladdeeni, waan jecelnahay, waan rabnaa inay noo dhisanto, inay wax nala qabato. Laakiin dowladdu hadda awood uma laha waddooyin ay dhisto. Waxay rabtaa nabadii dalka inay sugto, waxay rabtaa inay dowladda hay'adihii qaranka dib u dhisto, ciidanka Soomaalida dib u dhisto. Marka dowladda waxba yaana saarine, intaan waa qabsanay, inta kalena waa ku dari karnaaye aanu qabsano. Dowladda markay timaado laamigii iyo dekedda dhisaheeda iyo howlo caynkaas waaweyn aan u dayno.
Aad iyo aad.
Hawsha tan aanu dhammaystiran oo qabsano. Waa la dhamaystiray, gobollo kasta laga dhamaystiray, waana la sameeyey. Waxaa laga sameeya saan soo sheegay Puntland, Somaliland, Xamar baa laga sameeya.
Ay, aad iyo aad. Waan kusii xajinaynaa. Waxaan leenahay ahay waa tartan horumar baa ka socda. Waddadii Ceerigaabo waad ogeedeen, tii wadaagsin oo Gaalkacyo iyada lafteeda dhowr iyo 10 kilomitir baa loo jiraa. Tartan baa ku jira laga tartamaya ee barbarkay ka baxda waa bakayla galeen baan idin leenahay. Ka qayb qaata waddada. Bal qofka ugu horreeya ayaan siinaya qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaala, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jees Cali Faarax, waxaana ka soo hadlayaa wadanka Canada, magaalada la yidhahda Fort McMurray.
Haye, maasha Allah, soo dhawow. Waa la socotaa barnaamijka waddada, waad aragtaa. Taladaada iyo fikirkaaga iyo contributionkaaga soo daa.
Ma lacagtan ku yaboohaya baan lacag baan ku sheegaa mase waa barnaamijkaad ugu deynaysaa?
Waa dhiirigelin kartaa dadka, inkastoona hadda barnaamijku yabaho ahayn, laakiin waa soo dhaweyneynaa.
Hadda ma miyaan ku jiraa marka, ma hadli karaa?
Toos baad ugu jirtaa, waa Cawaala qofkaad la hadlayso. Soo dhawow.
Waa ku salaamay walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Cumar Salaad iyo barnaamijkan aad ka diyaariseen, muxuu ahaa sidii lagu gaari lahaa magaalada Hobyo. Runtii muxuu ahaa, aniga ahaantayda waxaan aaminsanahay inaad shaqo fiican dadka u qabateen, lana subi karo midaan iyo mid ka badanba, laakiin waxaa loo baahan yahay ay tahay transparency. Hadda idinka waxaa idinka muuqato inaad daacad tihiin oo dadkii iyo degaankii aad u istaagteen. Wakti badanna waxa weeye wax degaankan loo gaari waayo waxay tahay dadka siyaasiyiinta u ah ama muxuu ahaa u dhashay degaankan ama ganacsatada ah ayaa mataqaanaa meesha dhigay. Waxaan kale oo aan rabaa inaan kuu sheego, horta anigu diyaar baan u ahay, welina maanan ka qayb qaadan inaan ka qayb qaato barnaamijkan asaga ah, laakiin hadda si weyn si weyn baan u danaynayaa inaan qayb fiican weliba aan ka qaato. Marka waxaan kale oo aan soo jeedi lahaa, miyay jirtaa dowladda Soomaaliya miyay wax idin siisaa, wax dhaqaale ah dowladda Soomaaliya miyay idin siisaa? Ilaa dowladda Soomaaliya canshuur bay maalin walba aruurisaa oo mataqaanaa Villa Soomaaliya in dhagax lagu wareejiya keliya shaqadu ma aha. Marka dowladda Soomaaliya miyay wax taakuleyna idin siisay? Maxaysan idin sii weysay? Sababta ay idin sii weysay maxay tahay? Waxaan ognahay dowladda wadanka Soomaaliya waxaa lagu dhisi karaa, wadanka Soomaaliya waxaa lagu dhisi karaa nimanka siyaasiyiinta Soomaaliya ka ah, sida mataqaanaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, laftigooda canshuur ma bixiyaan. Marka dadka Soomaaliyeed, annaga haddaan qurba joognahay, diyaar waxaan u nahay sanad kasta inaan wadanka canshuur u celino, laakiin dadkii wadanka sharci dejiyaasha ahaa ama muxuu ahaa wadanka maamulaya, sida muxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, mushaar bay dowladda Soomaaliya ka qaataan, iyagii oo wadanka u taliyana canshuur ma bixiyaan.
Haye walaalkay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas Doctor Cumar baan weydiinaya. Magacaaga iigu soo celi adoo mahadsan. Doctor Cumar, waa dhegeysanaya walaalkay.
Ninka muxuu ahaa walaalkaas soo hadlay waan dhegeysan, waa mahadsan yahay. Horta marka ugu horeysa dowladda barnaamijkan waan la socodsiinay, laakiin sidii markii hore aan warkayga ku sheegay, dowladdu maanta tamar uma laha tan iyo kuwii ka horreeyaba inay waddooyin dhisaan. Waan soo sheegay waxay la dagaalamayaan dowladdu say cagaheeda ugu istaagi lahayd, nabadgelyadii baa lala xarbinaya. Marka meelaha la dhiso oo dhan hadda shacbigaa dhista, Xamar ha noqoto, Puntland, Somaliland, saan soo sheegay, annaguna kuwaasaan ka mid nahay. Way ka warqabaan oo barnaamijkan waa loo jeedshay, waana ballamaa ka yaalla waagii wax la helo inay maxaa ama waddada laami ka dhigaan ay helaan ama dekeda Hobyoodba ay dhisaan. Barnaamijyadaas waa la yaaliin.
Laakiin maanta waxaan ugu cilqabi karno oo inay wax noo dhisaan ma jirto. Midda kale, xagga canshuurta iyo madaxdu inay canshuur bixinayo in kale, madaxdu canshuur waa bixisaa. Anigu sidaan la socdo, shaqaalaha dowladda oo la canshuuray ka mid yihiin, lacagna abaarahay isaga jaraan. Dalkana ninku mushaarka yarkaa wuxuu ugu qabtaa hawl weyn buu ugu qabtaa. Marka lacagta canshuurta waxaan u malaynayaa in ay muxuu ahaa aada la socotaan inay bixiyaan, ogeysiinaya. Ceeb bayba ku tahay nin madaxaan canshuur bixinahayn.
Aad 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 baad umahadsan tahay, Doctor Cumar. Walaalkay, waxaan mar kale kugu celinayaa, haddii aad rabtid ama donation inaad samaysid ama la xiriirtid, adiga iyo dhammaan daawadayaashaba, Gob ayaad la xiriiri kartaa. Waa ga iyo o iyo ba bartooda Facebook, WhatsAppka group bay ku leeyihiin. La xiriir, akoomada detailska o dhan halkaasaad ka helaysaa. Waa hawl hufan, transparency, shilinkaaga meesha ku baxaya aad arkaysid, dad weyn oo ehel u ah oo arrinta tan lagu aamini karo ay hawsha gacanta ku hayaan. Marka meel walbaad joogtaan ka qayb qaataan idin leeyahay.
Macalin xagga wuxuu yidhi, see loo aamini karaa xisaab celin ma leedahay?
Ha,
Xisaab celinta inta igu celin.
xisaab xirka arrintaas, transparency, sidee baa dad la aamini karaa aad u egtiin biyo runtii?
Su-aashii waxaa ka mid ahaa inay xisaab celin ma leedihiin. Ha, sanadkii lasoo dhaafay hawshaan qabanay lacag 1 milyan oo xoogaa dhimo baana soo gashay. Waanu soo qornay siday u kala baxday, waxaan gelinay website-ka dadku ay ku kulmaan oo WhatsAppka dadka gobta ku jira. Waxaan ku emailadan dad badan ugu dirnay, wakiilada gobolada iyo America iyo qurba jooga yaan ugu dirnay. Waa wax transparency weeye, shilin walba meeshuu ku baxay. Marka taas waxa weeye annagu aad iyo aad baan uga nahay, u dareensannahay. Haddii aan halkaa milyanna kumaanaa dhisneen, ilaa 65 hadda kilomitr oo la dhisay kumaanaa dhisn ama kumaanaa dhisn. Haddaan wax xadayna 1 milyan, 1 milyan waxay ku baxdaa baaritaanka waddada la baarayo iyo qorshaha loo sameynayo iyo sawir baa way ku baxdaa.
Sawir baan ka soo qaadaynaa.
Afar cagaf saan soo sheegay iyo shan iska rogana waa ka gadnay, iyo dhowr baabuur oo kale boodo iyo baabuur iyo adeega, waxaasna waa ka yimid.
Aad iyo aad. Dadka indhahooda u macalina runtii way arkeen waddadu waddo adag oo dhib badan bay ahayd, hawl badan baa la qabtay. Waxaan idin leeyahay insha Allah Soomaalidu xifaaltanka iyo tartanka waa ku fiican tahay haddaanu sida saxda u adeegsano. Waddadii Ceerigaaba qarkay saaran tahay, waddadii mar kale aan ku celinaya Wadaagsin oo Gaalkacyo Garacad qarkay saaran tahay. Waxaa la rabaa weegaga soo socda kalluunka Hobyo laga soo guro in Gaalkacyo iyo Cadaado looga qadeeyo. Waddadaas ha la isdarab tiro, nin walbow garabkaaga ka gal, nin walbow waxaad awoodo kala xiriir Gob baan leenahay. Adeer, waa gabagabadii barnaamijka. Doctor Cumar, adigoo aada u mahadsan, baaqaaga ugu dambeeya soo dhowow.
Horta marka u horeeya waxaan u mahadnaqayaa Somali Cable, khaasatan barnaamijka Daldhis oo hogaamiyo Abuukar Cawaale. Walaal Abuukar Cawaale waa ninka qaaliga hore usoo sheegay oo dalka iyo dadka dhismihiisa u taagan. U mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii waddada taageeray meel ay joogaanba, muxuu ahaa, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, walaalihii taageeray gobol kasta oo Soomaaliya ha joogeen. Haddana taageeradii waxaan ka codsanayaa inay sii wadaan. Aad iyo aad Ilaahay miisaanka aakhira ha idiin saaro. Dalkiini waa dhisteen, aakhiraad wax geysateen. Xoolaha waxaa lagu leeyahay wixii aad aakhira geysataa lagu leeyahay, waxa kale waxbaba kuma lihid, muxuu ahaa, dunida kaga tegeysaa. Marka waari maysida wara kaa haro, warka kaa harayaan ha noqdo dalkaagii oo dhisatid waddada tan, muxuu ahaa, iyo aakhira wax geysatid. Waddadan ma laha qabiil, ma laha gobol, ma laha. Waxay ka mid noqonaysaa waddooyinka qaranka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay maamulayso. Waddada Xamar ka baxdo Burco tagta, tan Xamar ka baxdo Kismaayo tagta, tan Xamar ka baxdo muxuu ahaa Boosaaso tagta, iyo inta u dhexaysa waddooyinkaasay ka mid noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Waa waddo dowladeed, waa waddo shacbiga muslim iyo gaala isticmaalayaan, in laga xigaa ma jiro. Dhismaheeda muxuu ahaa waa in laga qayb galaa. Muxuu ahaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay mataqaanaa muxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cumar. Mar kale aan kugu celinaya, waa gabagabadii barnaamijka. Haddii aad doonaysa barnaamijka inaad ka qayb qaadato oo aan weliba kugu dhiirinayno, waxaad kala xiriiri kartaa dhammaan xawilaadaha 1 iyo 2 haddaan kaga soo qabto. Hodan Global ayaad tegi kartaa. Waa Gob 289 ayaad leedahay waddada Hobyo.
Sidoo kale Hormuudka EVC giddigiin haddaad taleefanadiina inta la soo baxdaan meelaad joogtaanba waa 617781375 ama Dahabshiil oo ah 005008. Dhammaantiin waa idinku dhiirinayaa, ama waddadaan Hobyo ha ahaato ama tii Ceergaabaan hore u soo qabanay, wax walba haddaynu isugu tagno oo aynu ku dhiirano oo aynu aamino awoodda Ilaahayna siiyey, waanu ku guuleysan karnaa. Waa aniga Doctor Cumar oo halkaan ah, guddiga meel ay joogaanba, dhammaanteenna waxaan idin leenahay guuleysta, waddankeena aan dhisano. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baa umahadsantahay adeer. Guuleysta insha Allah, guuleysta.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?